Number one, horta ani waxaan ka bilaabaan sheegaa Martin. Marka ku imaaday.
Maxaa ka bilaab?
Horta number one, marka ani Martin u imaanayay, creditkaygu wuxuu ahaa 560. Wuxuu Martin igu xukumay inaan creditkayga soo dhisto. Creditkaygana soo dhisay. Baabuur paymentia igu jiray aan watay, gaarigaan wato, waa xasuustaa, paymentia. Creditkaygaan dhisay. Kadib anoo processka credit dhisitaanka ku jiro ayaan waan guursaday, ma heno. Kee waay magaciisa sheegno, waa la daawanaya magaciisa shaaraad u sameyn. War ninkii naloo kala saara waa beella. Jalaatada iga xadi jiraan ka raysanaya Qays. Okay, this waxa waaye jaakadyaasha marka winterka taa la susurinayaa. Oh my God, that's the sunroom. Oh my God. Okay, meeshan waxa waaye gabdho saaxiibada markay ku imaadaan oo kale, main kitchenka inaa aadid ma rabtid. Kafee yara halkan saaxiibta ugu soo sameynaya ama shaah yar. Snackska usoo shubaysaa. Halkaana kaaga buuxan jibsiyada ayagoo kala nooc nooca, buskutka, xalwada, quruxloo, waxba soo gashane. Halkaasaa ku dhaqdhaqe, seesarkaasa ugu soo riday saaxiibta wiif sunroomka imaanaysaa. Oh my gosh, this is so beautiful, maasha Allah. Mujadino halkaasaa imaanaysa saaxiibada dhac.
Meeshaan Aniga Naciimu noo yahay private somaa?
3000 oo qof aana daawanaysa. Maxaa leedahay? Okay, ma nagu soo jeediyaa? Okay, maasha Allah, tabaarak Allah, waana kanaa.
Qolkaan wuxuu private u yahay markaa Naciimo soo salaamo.
Aad iyo aad. Anybody soo salaamo.
Maadaama aniga wax iiga qofka idinla hadlaysa.
Maya, horta Maraykanka waxay dhahaan man cave, moogtahay?
Ah.
This is woman cave.
Woman cave.
Yes.
Ya, marka maadaama ay yihiin
Maxaa tirahdeen?
Woman cave ka sheekeynaynaa.
Horta horta aniga inan baa haddii Ilahay ka dhigo haddaan dhalo, waxaan u bixinaya, lagu magac daraya princessta la yidhahdo Nimca Joker.
This is woman cave. Hey. Maasha Allah, waa gabar ka soo jeeda Gaaraabidhood iyo Gaashaamo.
Ah, securitygaaga iyo cashuurahaaga iyo waxaa
May guryaha, qaabka guryaha loo gadan karo uga sheekee dadkan.
Waayahay.
Macnaha Soomaaliyeed oo na daawanaya.
Horta dadku waxay u baahan yihiin dee guryaha in laga
Markaan guursaday xaajigayga creditkayga saaxiibkan aan fiirinay.
I wish inaad guursan lahayd, laakiin waa laga horreeyay.
Waxaa saaba leedahay, maxaa kaa qaldan adiga? War yaa Ilaahay yaqaana, fududaa Faarax Shirwaca maqli jiray. Dhageys meel intaa idiin sheegayaa. Markaan guursaday baa waxaa dhacday inaan Martin u wada tagnay aniga xaajigayga. Haddana markaan u wada tagnay, kaftanka markii laga saaray daacadda ya xaajigayga iyo aniga Martin aan u tagnay, odagayga creditkiisaa la fiiriyey. Creditka odagayga wuu fiicnaa ma?
Yes, ha.
Qays creditkiisa wuu fiicnaa because gaari paymentiya iyo brogaraamo badan oo waxaa ugu jiray, waxyaabo badan aa ugu jiray dhag sidii. Marka waxaa dhacday in haf iyo balow aan dhahno, guri raadis aan bilaawno. Guriga down paymentigiisa wuxuu ahaa, haddaa first time home buyer time Minnesota, dadka regularkan ka hadlaa, guryaha caadiga gata, milyan milyankan iyo waxaan isaga baxa. Guri caadi haddaa gadanaysid oo budgetkaaga ah, haddii aad gadanayso oo Minnesotana aad degan tahay, $20,000 waxaa kaa dhigaysa dowladda, soma mise 10,000?
Ha, 15,000, ha. First time.
15,000 ayaa dowladda farta kaa saaraysaa. Haddaa Minnesota degan tahay oo aa future rabtid, mustaqbal aa rabtid, oo guri aa leedahay inaad gadato aad diyaar u tahay, lacag 15,000 ayaa waxaa kaa bixinaysa dowladda Maraykanka. Marka ha ka baqin inaad guri gadato, because ani hadda guri kiraan degana, $1,420 bish bixiya. Gurigan haddadan la ii dhisaya arkaysiinoo intaas la egna, markaan dego waxaan bixinayaa 2,400.
Intaa leeg, ha.
Ha. $1,000 oo difference keliya ku jira bishii intaan bixinaya. Interestina ma laha.
Ma laha.
30 sano miyaa mise?
30 sannadood, ha.
30 years no interest waa. Laba qof oo dhalinyaraa nahay. I think 30 years we can pay more than that, less than 30 years we can pay off.
30 years anagu madan leegaanaysa.
Cunugeena hadda dhalanayo oo aan gaarin 20 jir inaan guriga pay off ka dhigi karnaa aaminsanahay aniga iyo xaajigayga. Adinka idin taala. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarta horumar ha gaarto, buuqa ha la iska daayo. Dhalinyaro ay waxaan dhihi lahaa dhalinyarta cusub weliba guryo gata, iibsada, role model u noqdo caruurta soo koraysa, wax wanaaga ha la idinka daydo.
Ha, intii aanu isxaman lahayn ama isxaasidi lahayn. Anigu gobol Gaashaamaan ku dhashay kowdhe. Soomaalidu taariikh uma laha inay yeeshaan gabadh princess ah, laakiin Sweden iyo baa lagu maqli jiray, London iyo meelaha. Maanta ummadda Soomaaliyeed gabadhaas ayaan madaxa u saarnay inay tahay princess. Madaxeedana dahab baynu saaraynaa iyo gold iyo diamond. Waxaana soo wadaa programmo waaweyn iyo horumar waaweyn.
Maasha Allah.
Wax loof socdaana.
Ummadda Soomaaliyeed wax ka tara.
Anigu haddaan ahay Master Martin
Caawa xalfadaa u socno magaceeda u sheega dee.
Haddaan ahay fundraising baan u sameynaa caawa Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Dadkii dhaawacu ku gaadhay.
Meeshaasaa nalaga casuumay anigoo dhan, anigii Ubax oo u soconaa.
Marka ummadda Soomaalida waxaan sheegayaa, gabadhan aniga way ka galantay qiimo ahaan, qaay ahaan iyo qabiil ahaan intaba. Princess weeye. Muranku ma fiicna moogta ummadda Soomaalida princess.
Aad iyo aad. Sax wey. Muranku ma fiicna.
Ma fiicna, caawna isma xagxagan karna moogta.
Waa run, waan daalnay.
Hala kala nasto.
Dadku Dadku caaqila iyo
Waa la daalay.
Walaa doorashooyinka waa lagu kala haraa, laakiin social media laguma kala haro. Social media.
Adigu maya, doorasho mama geli kartid bade.
Hee.
You're the princess.
You are the princess chosen.
Chosen ones.
Ha, horumarna waan kaa rajaynayo waxqabad badan ood soo wado.
Aad iyo aad, maasha Allah. Marka gurigan u sharax, marka gurigan meequu ku kacaaya? Anoo sheegin qarashku iigu kacay, qarashkana waa kuu geliya hadal.
Waxaan idiin sheegayaa dad
May kusoo
Miyuu kugu soo jeediyaa?
Ha, ha, ha.
Haye, kaalay mo inta marka. Haye, soo fariiso.
Ha.
La hadal aduu, la sheekayso dadka marka.
Soo
Ha.
Dadka Soomaaliyeed.
Anaa isku jeeda.
Dadka Soomaaliyeed Ya, dadka Soomaaliyeed waxa weeye horumar bay u baahan yihiin.
Soo fadhiiso.
Gabadhan waxaa loo dhisaya gurigii ugu weynaa Minnesota, maadaama ay princess tahay. Boqoradu cashuur bay gurataa, castle bay leedahay. Xaggee lagu arkay ummadan oo princesskeeda aanu castle lahayn?
Soomaalida laga helaa.
Soomaali baa laga helaa. Maanta castlekaaga baynu xistii lahayn, amba aynu isxangurufin lahayn.
Ha, ama Qof bini aadan aan ku samayn lahayn bullying aan ku samayn lahayn. We rather do something different in our community.
Ha amba aynu isxangurufin lahayn, amba isqandhiifan lahayn, amba isjararaaci lahayn, amba ficiltami lahayn.
Ninkaan hadda gaaraa bidhood uu ka yimid aa leeyahay.
Anu Gaashaamaan ku dhashay.
Haye.
Gowla laala Gaashaamo.
Ubax!
Dhulka.
Xagee aade?
Ya, ha, marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa intii la isxaman lahaa amba la isxadli lahaa, la isxasdi lahaa, intii la isxaman lahaa amba la isxasdi lahaa, amba la xafiltami lahaa, amba la isximin lahaa, amba la isjararaaci lahaa.
Hadda dhibaataa jirta social media.
Waxa
Hadda haddaa wax qalada samaysa Martino ama si qaldan u hadlaysay, hadda macabaar ka hor ma niiniikinaysa? Ma jeerteen waaye dhahaya.
Anu ma jeerteen baan ahay.
Qofkii qalad sameeyo ma jeerteen waaye dhahaya.
Qofkii ninkiya waa ma jeerteen.
Wallahi billahi, qofkii mistake sameeya waa ma jeerteen. Daqiiqadahaasa mistake sameeysa, you are MJ. Why you guys do that? Wallahi I don't like it.
Dowladda.
Ninka waa nin Isaaq.
Dowladaa la dabagalaaye.
Marka eeg.
Dowladaa la dabagalaa.
Anu horta Gaashaamaan ku dhashay, Wardheer iyo miina le xodayo, dhulkan geela ku raaci jira. Haddaan kaaga sheekeeyo, Nimca Jookare, naftaa kaa dhici lahayd. Dhulkaan ku geyn maayo, adigu meelaha sukaad ku dhalatay. Marka ummadda horumarkeedanu ka shaqeynaynaa, waa sida inantu idiin sheegtay. Intii la ficiltami lahaa horumar baynu ka sheekaynaynaa, programmes cusub lagu gardaadinaya hablaha, dhallinyarada, ummadda, reeraha
Hadda wanaagga ka hadlaysid, nin waxaa taa reer Sheekh Isxaaq.
Dee haa.
Qalad yar samee.
Haye.
MJ waa soo qorayaan.
Wallaahi.
Wallahi billahi, I don't understand.
Oo xitaa anagu muran baan ku jirnaaba.
Annaga maya, qofka markuu qalad sameeyo waa MJ, intuu qaladka gelinna waa qabiilka. Ani kow ruwaayadaha surminti markaan bilaabi jiray, ma xasuustaa oo lii aqoon jirin, waxaa lii dhihi jiray, mataqaanaa, Mareexaan waaye, Habar Gidir waaye, gabadhan talentiga ah oo caqliga badan, smartiga ah, waa gabar Mareexaan, waa gabar Habar Gidir. Labadaas qabiil ligu nabi jiray mar Abgaal waaye lii dhihi jiray.
Wallaahi.
Cayma liigu bilaabo social media, waxyaabo oo Photoshop iyo balaayo ma layga keenay. Awalba waa ogeen Majeerteen faa'iido mala, Majeerteen waa inaad tala.
Saasaa lagu leeyahay.
Ha, marka intaa fiican tahay, qabiilada kalaa tahay, maalintaa qalad samaysa. Oh, we are leaving.
No.
I
Oh, okay.
Going to another line. Yeah. Wallahi.
View arag.
Waa leave garaynaynaa insha Allahu tacaala. Kursigiina annaga leenaa u malaynay, waa seexanay insha Allah. Hambulaha libaaxan barqankii waraysta, buuraha shabeelkan kula baadigooba, halkuu iga horboodan buuraha salaama, bakaylaha sidiisan burcaleen la seexda.
Wow.
Wixii baday jacaylkani, wixii baray kasii daran dhacaysiyo garaabidhoodkan kugu baadigooba. Aad iyo aad laandheernimo.
Beautiful.
Meesha fiiri, shimbirihiisi buu wataa.
Shimbirahan marka ma annagaa leh marka mise dowladdaa leh?
May, idinkaa iska leh. Idinku soo dowlad ma tiidin.
Shimbiruhu ma dowladdaa leh? Shimbiraha ayaa leh. Maya, shimbiraha in la kala lahaado waaye. Naagtan darisi hadda shimbiraha iyadoo tuuriyaanis daarka inaan ka celin karo waaye.
MJ baa iska leh shimbiraha.
Shimbiraha intaan la dilin oo saas ay yihiin waa qabiilo kale.
Hadda maanta hadduu dhagax ku dhaco lug beesh, waxa la waa MJ. Wallaahi bila dadka walaa ubaxay horta arrintaa ma ila aragtay?
Wallaahi way kaa yaabsadeen.
Wallaahi bila waa yaabay anigu, wallaahi yaabay anigu.
Dhaarshay, way kaa yaabsadeen.
Haa, wallaahi bila waa iga yaabiyeen Soomaali.
Kaasalkan.
Hee.
Agagaarkiisa wax samacaa badiisiibuu wataa.
Meesha baddaas yaa ku dabaalanaya hadda greenka noqotay?
Webigaas ma indhaha xataa halkaa shaha ku cabsi.
Indhaha, haa, indhahay u roon yihiin. Laakiin meesha in la daboolay ahayde.
Way halka dabool waa.
Waa daboolan karnaa, laakiin sun room.
Inta caadi lagugu ta inta dabool labaatan iyadoo.
Oo sun room kana oo ah guriga miya? This is the sun room, my friend.
Ah, this is
Meeshaas cagaha meesha, laakiin cagahay wasaqeynaysa.
Waxaan ku qoslaya wax bilaada.
Maya, waxoogaa maaragtay meeshaas inay waxaa inay ka dhigaan oo sibir oo bahal oo maaragtay shumac camal.
Adaa ka dhigan kara.
Wallaahi waxaan rabo waa bedeli karaa, soo ma? Hadda inta dhaagan waan ka helay hadda ani, laakiin lightkaas kama helin. Ubaxaya adigana.
Adaa choice kale. Ah, kama ma kamid.
Darker wood ma ka dhigi karaa?
Waa ka dhigi kartaa, ayaa ku diiday.
Isagoo grey ka dhigi kartaa.
I can choose grey maaha. This is the grey one. Hadda shamiito waa kan mise shumac waa.
Hoos may tagtay basement?
Ha, waa tagay, waa soo duub basement.
Basketball?
Waa dadka dhan waa basketball courtiga waa tagay.
Ah, okay.
Everything waa soo duubee. Let's go, my friends. Yeah? Wallah. Diningkaas ha, laakiin
Ah.
Horta ubax ma ii imaatay sida alaabta iigu timi?
May.
Fadhigii qadada. Wallaahi billaah. Weli ma soo gelin social media. Waa ku tusaa, waa ku tusaa. Caawa, caawaan ku tusaa. Waxaa iga soo daahay dee. 6 months ay igu qaadatay dee qadada iyo fadhi inay ii imaadaan.
Alaabtii way bedeshay.
Balaayo. Guriga alaabta designka igu ogid waa bedelay moogta.
Iibsatay may kaaga sheegay. Qof ka caqli badan markay xubsanaysa ma jirto.
Hee. Maxaa sameeyey?
Sida wuxuu iibsatay iga sheekaysa.
Haa, wax jaban iyo wax jiisa iibsan. Shay aan faanay waxaan maxaa u wax original weligaa lama gato dee. That's another level, my friend. Smart shopper bay dhahaan cadaanka, soo ma ogid dadka ani camal ah smart shopper. Hadda guryahan mid dhinac ka jaban haddaa heli waa gadan lahaa. Ha, because gurigayga hadda dhinac may ka jabiyaan kuu dhisaya aniga waa discount adduunka wax walba discount leeyin, ma ogdo?
Qiimaha liiga jebin lahaa de.
Ha.
Qiimaha liiga jebin lahaa.
Qiimaha weligaa allaha wax walba adduunka discount yaa laga helaa.
Waa u kala kacday wallahi over.
Hadda ma aragtay, fiiri midaan kuu sheegay, sheekada adduunkan kuu hayaa.
3000 ay ugu dambeysay oo waaba dhaafeenba.
Ma ujeedano nalka okiyaalaa qaba. Fiiri, waxaan kuu sheegay, dhegayso. Sheekada adduunkan ubaxay kuu hayaa. Best Buy maaragta furniture la dhahayo iyo kan la dhahayo midkan la dhahayo Best Buy maya, anaa kuu hayo waxay gadaan, sug adi.
Best Buy furniture ma gadeen.
TV-gayga 85 inch waay barsada ii yaalo. Best Buy waxay gadayaan TV-gaas $4,500. Waxaan tegay maalin open box meel la dhahay leeyihin oo section dhan oo open box la dhaho. Boxka qofaa furay, wuu soo celiyey keliya. Shayga 4,500 ahaa. Guriga ma kor ka duube? Anigoo kulli waa soo wada save garaysa.
Hawlo kalan ka wataa.
4,500 geedkii ahaa ma aragtay? Colorkan maa ka dhiganaya?
Haa, Haa.
Oo garaashka.
Kan fiiri.
Soo cadaankan u yahay.
Waa run maya, champagnekaas, I love the champagne color.
Halkan waxaan u dhisnay markaa nin isaguna dowladda Soomaaliya ka shaqeeyo.
Kan waa xildhibaan dowladda Soomaaliya ku jira, magaciisa sheeg yaa.
Weliba sold u taabo kaa sold.
Sold wuu gatay aad iyo aad. Magaciis de Martin, give him, yeah, give him shout out the guy. Fiiri, meeqaa la gadaa open box TV-gaas markuu yahay 4,500, ma taqaanaa? 2,000.
Adaa ila soo adeegaysa.
Waana Samsung ka warna oo smart TV ah oo hadal ku shaqaynaya.
Adaa ila soo yaa ila soo shop garanaysa.
Ilka casaqays bal ii kaadi aadhe.